Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan la kulanno xildhibaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna xogeyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Xildhibaan Xasan Xuseen Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow Mustaqbal. Marka hore dastuurka ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo haddii Alla idmo. Sida aan la soconay, muddo ayaa laga shaqeynaya dastuurkan inuu uu ansixin baarlamaan helo. Ayaan dhaweyd waxaa wadeen hirgelintiisa iyo sidii uu u heli lahaa dib u eegista. Bal waxaad noo sheegtaa si guud meesha uu marayo dastuurka iyo ka shaqayntiisa iyo ilaa hadda meesha soo gaartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Mustaqbal Media, Guutaale, adiga iyo asxaabtana sidoo kale waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaameynaa. Waad ku mahadsantahay, waa su-aal fiican. Dastuurka Soomaaliya hadda muddo 2 sano iyo xoogaa ah ayaa si rasmi ah looga shaqeynayay, 3 sano ku dhowaad. Waxaa ka shaqeynaya guddigeena baarlamaanka, waxaa ka shaqeynaya sidoo kale guddiga madax bannaan ee dastuurka, wasaaradda arrimaha dastuurka, saddexdaas hay'adooda heer federaal ka shaqeynaya. Guud ahaan natiijada hadda soo baxday waxa ay tahay dastuurka si guud dib u eegis ayaa lagu sameeyey. Laba jeer ayaa hadda inta aan nimid dhammaynay dib u eegistiisa. Qormadii koowaad guddiga madax bannaan iyo guddigeenna oo isla fadhiisanay ayaa soo saarnay. Min shan cutub ayay ahaayeen, saddex meelood oo min shan cutuba. La tashiyo gaagaaban oo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo shacabka dowlad goboleedyada qaar iyo gobolka Banaadir degan aan la sameynay iyo kulamo hay-adaha federaalka qaar ka mid aan la sameynay kadib ayaa haddana waxaan soo saarnay qabyo qoraal labaad. Kaas ayaa diyaarsan hadda, ka kooban 16 cutub, 159 qodob, lana doonayo in la tashiyo gabagaba ah lagala sameeyo shacabkii iyo dowlad goboleedyadii maamul ahaan iyo shacab ahaanba, kadibna baarlamaanka in loo gudbiyo si uu uga doodo una ansixiyo u diyaarsan. Marka natiijada intaas aan soo saarnay waxaa waaye inaan soo saarnay nuqul loo diyaariyey la tashiga iyo baarlamaanka in loo gudbiyo. Dastuurka guud ahaan waxaan u kala qaybinay mataqaanaa saddex qaybood markaan dib u eegista ku sameynayno: qayb wadaxaajood siyaasadeed u baahan, qayb farsamo oo qoraalka in la saxo nuxur ahaan u baahan, iyo ku daris in wax lagu daro waxyaabo badan oo faahfaahin u baahan, qodobo, cutubyo mataqaanaa duruufaha wadanka la jaan qaadaya in lagu soo daro, meelaha qaarna dabcan markii la qorayay si boobsiisa loo qoray oo aan hadda macno noo sameynayn in laga saaro. Saddexdaas qayboodaa loo kala qaybinayay. Qaybtii ku darista iyo qaybtii farsamada waa dhamaynay, labadeena guddiyaa ku filnay. Qaybtii wadaxaajoodka siyaasadda mar walba guddigeenna ayaa sida shaqada ay tahay waxaan u dirnaa arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan wasaaradda arrimaha dastuurka inay fududeyso wadaxaajoodka ka dhexeeya xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada. Waxay noo soo gudbiyeen ilaa hadda hal qodob oo ah maaragtay qodobka 44 oo khayraadkii ah qodobadan u dirnay. Sidoo kale arrintii mataqaana wadaxaajoodkii ka dhacay ee doorashada la xiriiray oo 47na way noo soo gudbiyeen, inkastoo mataqaanaa annaga haddee sidii aan u fahamsanay iyo say heshiiskii Baydhabo ahaa uu kala duwan yahay, sida uu baarlamaanka hadda uu ansixiyey sharciga doorashada iyo say Baydhabo ugu soo heshiiyeenna kala duwan yihiin. Haddana laba qodob oo wadaxaajood siyaasadeed laga soo galay ayaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda, ay ku guuleystay inay noo soo gudbiso. Qodobo badan oo muhiim ah ayaa weli dhiman oo dowladnimada Soomaaliya arrimihii wadaxaajoodka dastuurku sheegay aas-aas u ah, xalinayana khilaafaadka soo noqnoqonaya ee dowlad goboleed dowladda federaalka ah. Sidaa darteed si kooban haddaan u sheego marka, dastuurkii oo dib weegis lagu sameeyey guud ahaantiisa, arrimihii wadaxaajoodka laga yaabo mataqaana annaga waxaan ka diyaarinay xulashooyin aan ka diyaarinay, wasaaradda waxbay wadaa, laakiin dastuurkii oo guud ahaan dhammaystiran oo dadweynaha iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanadooda iyo xukuumadooda marka loo geeyo wax ka dhihi karaan ayaa noo diyaarsan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu ka baarlamaan ahaan inta fasaxa lagu jiro labada bilood ee soo socota baarlamaanka fasaxa galayo inaan la tashadaa soo dhammayno, baarlamaanka markuu soo noqdona u gudbino si uu doodiisa u bilaabo insha Allah.
Way waa mahadsan tahay. Saddex xulasho ayaa jirtay oo halkan taalla, oo xulashada koowaad iyo xulashada labaad iyo xulashada saddexaad kale ahayd. Ma iyadii uun baad kala xulateen mise xulasho saddex afaraad oo cusbaad keenteen?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa riboodkaas nagu wareejiyey baarlamaankii sagaalaad guddiga ka tirsanaa oo Maryam Cariif guddoomiyaha u ahayd, isla markaana guddiga madax bannaan ee hadda jira un ay kala soo shaqeeyeen. Annaga guddigeena baarlamaanka ahaan marka kulamadeenii ugu horreeyey markaan tashanayba waxaan isniri, maxaan uga faa'iidaysanaa riboodkan? Waxaan uga faa'iidaysanay in shaqo lasoo qabtay ay tahay, waan ku dul shaqaynay, laakiin waxaan nidhi uma baahnin inaan xulashooyin soo saarnay, waxaan u baahan nahay hal xulasho oo soo jeedinteenna ah, proposalkeena inaan jeedino. Hal xulashaan soo qaadanay oo nidaamka dowliga uu si yahay, garsoorka uu si yahay, xukunka si uu yahay, baarlamaanka si uu yahay. Waxyaabaha xulashooyinka laga sameeyna meelahaasay u badnaayeen: cutubka xukuumadda ka hadlaya, cutubka baarlamaanka ka hadlaya, kan garsoorka ka hadlaya. Annaga hal xulashaan qaadanay, xulashooyinkaasaan rabnaa in baarlamaanka u gudbino, dadweynahana kala tashano insha Allah.
Waayahay, guddigiina oo aad hadda adigu xogayaha ka tahee dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka waa 16 xubnood sida umalaynayo. Sidee ku dhisan yihiin? Sidee lagu yimid meeshaasoo 16 sidee lagu soo saaray?
Waa mahadsantahay. Guud ahaan horta saan sheegay, saddexdaa hay-adood ayaa ka shaqeeya heer federaal oo kala ah guddigeena dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, guddiga la socodka loo soo gaabiyaa, guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka Iyo wasaaradda.
iyo wasaaradda.
Guddigeena waxaan ka koobannahay 16 xubnood waqti xaadirkan oo kala ah ma taqaannaa shan xubnood oo aqalka sare ka socda, shan golaha shacabka ka socota iyo lix xubnood oo dowlad goboleedyada iyo Somaliland ka kala socda. Maamulka gobolka Banaadirna dabcan waa inay xubin kusoo darsadaan ay danaynayaan. Calaa kulli xaal
Laakiin hadda xubinteeda kuma jirto.
16 xubnood ayaan hadda nahay waqti xaadirkan. Guddiga madax bannaan wuxuu ka kooban yahay hadda waqtigan la joogo shan xubnood, shan commissioner. Waxay ahayd inay lix xubnood oo kale saas oo kale ayagana ku darsadaan, ay dowlad goboleedyada kusoo darsadaan sida uu qabo 134 qodobka ayaga lagu asaasay.
dowlad goboleedyadu
Annagana kuwa annaga nol kusoo daray dastuuri waaye, ma ahan qof iska keensa ma ahayn. Sidaa darteed lixdii xubnood oo dowlad goboleedyada weli nasiib darro kuma soo biirin. Caqabadaha haysta dastuurkay ka mid tahay, caqabadaha iyo doodaha ay qabaan dowlad goboleedyada ay ka mid tahay, sababtoo dadkay soo dirsadeen in ma taqaannaa aan weli lagu darin oo xukuumadda dhankeeda laga hor istaagay, golaha wasiirada ay 2 sano ku dhowaad la yaaliin.
Waay, ma ogi inaad wax badan ka og tahay, laakiin maxay kula tahay aragtidaada sababta dastuurkii oo laga shaqaynayo oo dowlad goboleedina ay qayb ka yihiin in xukuumaddu ay 2 sano haysato lix xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka noqon lahaa, meesha shan hadda ay ka yihiin oo ku yimid nidaamka beelaha, labo iyo hal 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 isaas ah? Marka sababtu maxay taa malaynaysaa ay u maqan yihiin lixdaas?
Sababta dabcan in ra-iisul wasaaraha la weydiiyey ku habboon tahay, laakiin aniga qiyaasteeda waxa ay tahay inay u adeegeyso un in dastuur uu na soo bixin la isku raacsan yahay oo Soomaaliya ay wada leedahay. Haddii la doonayay, xukuumaddan waxay noo sheegtay inay ka dhigayso priority dastuurkan iyo dib u eegistiisa. Qaybtii kaga aadanayd arrimaha wadaxaajoodyada siyaasadda qayb ka mid ay ahayd, oo dabcan dadkii ergada dowlad goboleedyada ay ka mid ahaan lahayd hadday meesha u joogi lahaayeen way soo dhaweyn lahayd, wakiil mataqaana ay kasii ahaan lahayd. Qayb kale waxay ahayd arrimaha maaliyadda oo ay tiri mataqaana xukuumadda priority aan uga dhigaynaa ilaa hadda mataqaana in aan sidii la rabay. Wixii miisaaniyadda ay sanadkii koowaad ku dartay oo ay tiri waxaan ka dhigaynaa 2018 priority uu noo yahay dastuurka oon 3 milyan ugu darnay, waxaan caddaynaynaa in wax macno leh aan laga qabanin. Wax aan badnayn, laba jeer saddex jeer mataqaana way iska jirtay, laakiin waxay wasaaradda maaliyadda u caddaysay guddigeena iyo kan madax bannaan iyo wasaaradda arrimaha dastuurkaba in lacagta lagu bixinayo dastuurka aan priority ahayn, laakiin hay-adaha dastuurka uma joojinayaan, shaqadoodana waa wadnaa.
Daba gasheen, sababta ma weydiisan?
Waxa ay nagu tiri wasaaradda maaliyadda waxaa priority ama ahmiyadda koowaad noogu jiro kuma jiraan arrimaha dastuurka lacagta lagu bixinayo. Muddona waa u dhabar adeegnay inaan hadda meelaha ka qaylino, waan diidnay, laakiin in shacabka Soomaaliyeed aanay 3dii milyan annaga nagu maqnayn ayaan u sheegaynaa, oo haddii la heli lahaa mar hore tasiilaad fiican ay ahaan lahayd. Marka lixdan xubnood sababta ay xukuumadda ugu dhigtay waa sabab u gaar ah ra-iisul wasaaraha iyo mataqaanaa golihiisa wasiirada, ayagaa lagula xisaabtamaa sababta dastuurka xubnihii ka shaqayn lahaa ay u dhamaystirmi laayihiin. Annaga uma joojinin, maadaama guddigeena baarlamaanka ay mataqaanaa lix xubnood oo dowlad goboleed ka socda ay nala joogaan, annagana baarlamaan ahaan aqal sare iyo golo shacabba aan shacabkii guud iyo dowlad goboleedyadii kala matalayno, uma joojinin oo saas ay tahay mataqaanaa shaqada inay sii socoto ayaan mataqaanaa go'aansanay, waana wadnaa. Waxaan rajaynaynaa dowlad goboleed inay nala fahmaan, dowladda federaalkana dhankeeda ay wax ka xaliso insha Allah.
Waay. Dadaalka intaas leeg iyadoo lagu hayo dastuurka, 2012 Agoosto waxaa ansixiyey ergo oo lasoo xulay.
Si fiican. Aad iyo aad.
8 sano kadib ay ku dhowdahay. Dastuurkii dib u eegistii koowaad ayuu ku jiraa. Maxaa caqabadoo jira? Waxaa hortaagan dastuurka oo sidaa cadaadiska intaa la egle maxay yihiin?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Aniga hadda intaan 3da sane ee baarlamaanka ku jiray, wakhtiga ugu badan shakhsiyan waxaan geliyey arrimaha dastuurka iyo dib u eegistiisa, weliba isbarbardhig wadamada sideena oo kale khilaafaadka ka soo baxay, dagaalada sokeeye ka soo baxay, sida ay habraaca soo mareen dastuur sameyntooda iyo sida keena uu marayo. Caqabadda ugu weyn waxa ay tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa markay la heshiiso ay xoolaha biyo cabaan. Soomaalida siyaasiyiinta ahu oo isbedbedel badan ku dhaca dhowrkii sanaba, mataqaana kuwa yimaada ku yimaadaba han gaar ah iyo sida ay rabaan, jid ay rabaan hadda jeexanaya ayaa ugu muhiimsan. Number one priority waxaan dhihi karaa oo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ah salka dastuurka inuu u dhamaystirmi la'yahay. Taasna waxaan dhihi karaa hoggaan federaal ah oo uu madaxweynaha ugu horeeyo oo rabitaan ku wada oo meesha uu rabana jiirsiinaya, meesha uu rabana dadka kala mataqaana xaajoonaya ayaan lahayn. Danayn la'aan madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku eedeynaa inuuna danaynin dastuurka. Adduunyada dhan waa soo baarnay, dastuur kasta oo la marsiiyey wadankaas mar walba ishaysadaa jira, saan u dhigno, saan u dhigna la isku haystaa. Wadaxaajood in laga galo waa loo baahan yahay. Meelaha qaarna waxaa loo baahan yahay in la socodsiiyo. Wadankan Kenyan dariska nahay, madaxweynihii markaas jiray baa mataqaanaa hormuud ka noqday, lacag ku bixiyey, juhdi ku bixiyey, miiska soo fadhiistay, qof walba u tegey.
Kan hadda ay qaateen, Accounts.
Kana hadda ay qaateen. Muddaa la isku haystay. Markii dambe madaxweynaha wuxuu ku socodsiiyey.